Ninkii garhka yogolka, dad badan waxay soo qorayeen Ilaahay ha u naxariisto garhka yogolka, nin qalasaa gacantu kaga dhacday. Sababta loo dilayna waa wararka meel walba haysta, ilaa Twitterka, ilaa meel walba. Waxaa la yidhi sababta loo dilayna saambuuse uu samaynayey afurkii, saambuuse uu samaynayey. Saambuusuhu saddex gees buu leeyay, waa aragti, saambuusuhu saddex gees buu leeyay. Saambuuse uu samaynayey ayaa ka gubtay baa la yidhi, saambuusihii ayaa gubtay. Ninkii qalaska ahaa ee saambuusaha loo sameynayay, saambuusaha qaab loo sameeyaa jira, basasha iyo hilibka iyo ma garanaysaa hal mar layskuma wada daro. Garhka iyo iyagolka, Ilaah u naxariista, soo qora. Waxa weeye markii koobaad horta cashadii markuu soo diyaariyey baa la yidhi garhka yogolku ayaa ma garanaysaa ninkii qalaska ahaa ayaa cuntadii dhadhamiyey. Cuntada waxaa ku badnayd baa la yidhi milixda. Ninkan qalaskiina waxaa la yidhi, maaha sheekaan alifay maaha, ninkan qalaskiina waxaa la yidhi, ma garanaysaa, dee videogaan tusi doonaa ka sabaayadda la dubayo, sawirkii macaa isaga ina Cabdi Bootaan, wallahi mobilkan aan live kaga jiro ayuu ku jiraa, laakiin waan soo dejinaya iyo kikaadiya. Marka waxa weeye ninkii garhka yogolku, bashaashada garaaca may maqlaysaa horta? Ninkii garhka yogolka waxaa la yidhi afuradii markii ay ahayd ee cuntadii uu diyaariyey ayaa waxaa dhacday ninkii qalaska ah buu keenay cuntadii. Cuntadana waxaa la yidhi milixdaa aada ugu badnayd, milixda wada milix bay cuntadu ahayd oo macnaha milixdaa aad iyo aad ugu badnayd. Kadibna uu qaado, wuxuu ku yidhi: "Warkaalay, cuntadan adii keentay waa wada milixe, maxaad milixda ugu badisay?" Qalaas iska cun iyo wax buu yidhi, macnaha iska cun iyo wax buu yidhi, iska cunaa. Intuu qaaday ayuu madaxa kaga dhuftay, halkaa wejiga maaragtay ayuu kaga dhuftay bileerkii. Cuntadii oo kulul ayuu markaa cararay baa la yidhi ninkii magaranaysaayay garhko golku. Markan dambe waxa uu yidhi: "Cashadii waad xumaysay, milix baad ka buuxisay, inan gumeediyo waxaad samaysaa saambuusihii aad dubtay la kaale." Saambuusahan markaa garhka yoolku Faysal Cabdi Bootaan baa laga hadlaa iyo dhar buu meydhayey wax noocaasa iyo meel buu masaxayay iyo isagoo caagad sita. De mar walba caagad buu sitaa Faysal Cabdi Bootaan. Hal garanna, hal garan buu qabaa mar walba. Bal u fiirsada, Faysal Cabdi Bootaan garankii maalintii lagu qabtay. Horta dee waxaan malaynayaa nimankan Daraawiishtu ma garamaan, ma dersin bay u soo iibiyeen, iyagaa sheegay horta arrintaa. Macnaha Faysal Rooraaye maalintii la qabtay garankii uu xidhnaa iyo inay ahayd baan malaynaya markii guriga la geeyey garankii loo dhiibay iyo macawstii ma garanaysaa buluug ahayd ee liidliimaha lahayd, markii dee la geeyey guriga, ma garanaysaa, garaadka labadii loo xidhay markaasaa la siiyaan filaya. Labadii loo xidhay ayuu ilaa hadda xidhay. Marka waxa weeye Daraawiishta arrintaasi qalad bay noqonaysaa. Haddii ninkan dee hal garan ah uu xidhan yahay, waa qalad bay noqonaysaa. Laakiin haddii jumlad looga dhigay, waxaa jira mararka qaar, waxaa jira dee iminka garan shaarkaygan oo kale qofkan soo qabsada waayana naga tagdhaniyo dadkana soo qabsanaya. Waxaa jira dharka darsin baa, waxa dee darsin la yidhaha baa jira. Macnaha magaranaysa shaar garankana iminkaan xidhanahay isagoo darsinaa jira oo noocyo badana oo dee iminka waa kale, waa suutiin iyo madow iyo caddaan isku jira. Waxaa laga yaabaa inuu dee magaranaysaa ninkan Faysal Cabdi Bootaan dharkan mar walba uu ku sawiran yahay ee markuu caagadda sita uu xidhan yahay, markuu biyaha dhaaminayo uu xidhan yahay, markan uu leeyahay gabadhayda lacagta aan ku dhahay soo dir, hal garan buu xidhan yahay. Marka nimankan Daraawiishtu ninka ma halkii garan ee la siiyey buu ilaa hadda ku dul caddaaday oo dhar buu u baahan yahay, mise waxan waa 12 midh darsinku? Anigu boqoladooyinka bakhaaradii waxaa ka shaqayn jira maaha, laakiin anigu dee nin jaamici aan oo arrimaha dharkii waxa aad u garan maayo. Laakiin markaad eegto iminka dharku waxay ka kooban yihiin 12 xabo. Darsinkiisa la sheegay waa 12 xabo. Haaf darsinkiina waa lix midh, sooma? Marka waxaa laga yaabaa Ama so waa 10 garan baa la yidhi. Ya nin baa soo qoraya saas. Anu waxaan u malaynayaa nimankaa Daraawiishta saan u aqaano waa niman goba. Ninkan 12 garan bay u iibiyeen. Markaa 11kii kale na kolba de mar buu xidhanaya. Markaa waa caadi. Markaas haddii ninka darsin loo soo iibiyey garamaana oo cadcad uu habeenba dee mid xidhanayo, de waa caadi. Kii kalena uu maydhanayo, waa okay. Markaas waa 12 garan markaas oo waa laga de waxa weeye darsin baa loo iibiyey, darsin garamaano weyn maaha hal garan ah. Dad baa laga yaabaa israadaan niyo halkan ma garan karan buu imika ninkan Faysal Cabdi Bootaan xidhan yahay, maxaa isagoo garan kale ee casaana ama garan kaloo madoowa ama mid kaloo buluuga macnaha loogu arki waayo kala is odhanaya sooma? Waa la isweydiin karaa arrintaas. Waay, marka waxaan idiin sheegaya garhka yogolka ayaan warkiisa horta intaan Hargeysa ka bixin, fariinta Hargeysa waan diray, iyada ku noqon maayo. Waxaan idiin sheegaya arrinta garhka, ninka garhka yogolka idiin sheegay. Markuu shaqaynayo ayuu xidhaa buu soo qoray Maxamed. Maxay markuu shaqaynayo garankaa xidhaa miya? Arrinkaas wuxuu soo qorayaa marka uu shaqaynayo, shaqada gelayo garanku markaa ma garan shaqaa markaa. Garamaanta shaqada waa caadi, dhima leh. Inkastoo garamaanta shaqada aanay cayn kan hayn oo dee garaman garan gacmo dheeraha oo dee magaranaysaye yaro qarale oo qofka dhaxanta ka celinaya oo macnaha hadduu doono maxbuusta ku qoran kii dee maxaabiista dadka xidhan lagu dhiibo kale, kaasoo kale waa la siin karaa. Way marka waxa weeye horta ninkii Faysal Cabdi Bootaana isaga garankiisan iyo macawstiisan dadku ay ku wareereen. Dadku Hargeysa joogaa waxay aad u soo sawirayeen ninkiina Kaahinoo hilib badan iyo baasta iyo magaranaysaay falfal iyo wax noocaas. Nin la macsuumay buu aad u macsuumay moogta. Saa markaa waxay soo qorayeen maxaabiistii ku jirtay Gooja Caddana ee Dhulbahanta hayeyna magaranaysa hilibkaa iyo suugadaa cuni maayaan, ina Kaahinna Hargeysa ayuu dadka ugu macsuumaya. Horta mid aad ii sheegay, qof waloo askaraya oo dagaal la geliyo dan lagama laha. Askartan masaakiinta waa lagu guuraa, wuxun baa la dhahaa reerkaa la soo dagaalama, dagaalkaasunbaa la geliyaa. Hadhow marka la qabtana cid u hadlaysa iyo qof ka naxaya toona ma jiro. Ina Kaahinna waa ka Hargeysa niikinaya, habeen walba qaadkiisa cunaya, hilibkiisa waad arkaysa wuxuu cunayay. Laba neef buu, laba neef oo noocoodiya oo lasoo moofeeyey waa kii cunayay. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan waa ninkaa dee magaranaysaa maxbuuska ah ee markii horena dee qaladka sameeyey, isagu magaalada garaacay ee dee siduu u hadlayay aan ogeyn. Ninkaa dulmigii ayaa horta soo qabtay, dulmigii ayaa qabtay. Dhulbahantana sabab buu Ilaahay uga dhigayoo maadaama ninkan uu dulmi fala ahaa, uu dulmi sameynayey, waa la soo qabtay. Reerkiina maxaabiis ba iminka maxaabiista ugu badan iminka maxaabiista dadka qaar baa yareeyo yidhaahda 200, 300 baa xidhan bay yidhahdaan dadku. Macnaha tirada maxaabiista ee saxdaa aniga haya, maxaabiista xidhani 400 ma aha, way ka badan yihin. Haddii dadka kaa xidhan maxaabiista aad magaraysa sheegi kari weydo ood been ka sheegto, munaafiq baa tahay. Munaafiqaduna ma fiicna. Qofku waa inuu nolosha riya. Filis baa soo weydiisay Mawlid, ninka dhaawaca Habar Jeclo maxaa looga tegay SSC markay u gudbiyeen argagixisada islam? Ninkii laga tagaad sheegaysaa. Okay, inaan ardaanu ma garan karo. Waxa weeye reer halkani horta ma garanaysaa maxaabiista ugu badan 500 ee maxaabiista xidhan, 500 ee maxaabiista ee xidhan yaa u badan? Su-aashaasaa la isweydiinaya, yaa u badan majority-gu? Yaa haddii macnaha percentage loo qaybiyo oo la yidhaahdo maxaabiista xidhan 90%, marka haddaanu magaranaysaa wax ku qaybinayno magaranaysaa boqolley, marka percentage u bedelno maxaabiista xidhan 90%, hadda 90% of the prisoners of magaranaysaa of Laascaanood. Faysal shaar ugad baa laysoo qorayaa. Qof baa shaar ugad, waa caadi, dhib male. Haddii loo haddaan u gaday, haddii uu Faysal dhar miyuu baahan? Okay, waa loo diri, waa loo diri, waa anigaa u diriba. Iisoo qoray nambarkiisa, anaa u diri doonay, inkastoo niman dee gobow la joogo. Way 90%, 500 ee maxaabiista xidhan reerkaasi waxay ka yihiin 90% ay maxaabiista ka yihiin. Macnaha dhammaantood 10-ka soo hadhayna reeraha kale ayay ku jiraan. Reerkan Habar Awala, ma garanaysaay, ee dadka dagaalka gelinaya, ee dadka durbaanka colaadda u tuma, ee Hargeysa meelaha iyo Gabiley ku leersanaya, ee looda booraya, ee balaayada samaynaya, waxa weeye waxaa ka xidhan ninka la dhahdo Garhka Yogolka. Garhka Yogolka la ka xidhan. Waxaa la doonayaa caawa TikToka, maadaama ay Rabadaan tahay, wax badan ma rabin horta inaan kasii hadlo oo lifeka kusii jiro ma rabin, laakiin waxaan idiin sheegaya asxaabta TikToka, wiigan iyo wiigga soo socdaba Faysal Cabdi Bootaan horta halkaa inaga dhiga. Faysal Roore horta arrintaa Faysal halkaa inaga dhiga. Waa kow. Waa in laga hadlaa ninka la dhahdo Garhka Yogolka. Garhka Yogolka caawa geeri iyo nolol buu u dhexeeya. Waana saambuusuu yaqaanaa baa lidhi ninkani. Markii hore, markii anagu aan backgroundkiisa soo ogaaday, ee nidhi Garhka Yogolka horta muxuu ahaa ciidanka markii uu ku jiray, muxuu ahaan jiray ninkani ciidanka markii uu ku jiray? Garhka Yogolku wuu dhintay baa laleeyahay. Garhka Yogolka ha wuu dhintay baa laleeyahay. Sawirkiisa soo qaata. May maqlaysaan horta? May la maqlaya? War microphone baan xidhanay abalsuganiyo, khadkuna waa iga xun yahay falaya. Waaya, may maqlaysaan? Bashaashada garaaca. Laguma maqlun baa la leedin. Okay, we can hear you. Gabadha ifay ku qoran tahay tiri, waan ku maqlaynaa bay tiri. Waa mahadsantahay, thank you very much indeed. War may maqlaysaan? Ninkii Garhka Yogolka, Garhka Yogolka ninkii la odhan jiray, sawirkiisii ninkan horta waxay nimankan Muuse Biixi iyo nimankan Heega waxay jecel yihiin Garhka Yogolka sawirkiisa in la qariyay jecel yihiin, inaan kor loo qaadin bay jecel yihiin. Ninkii Garhka Yogolka waxaan idinka codsanaya intiina ay daawanaysaa muuqaalkan idin soo gaari doono, horta barnaamijkan share garay sii gudbiye. Garhka Yogolka sawirkiisii isagoo la deldelay, macnaha shirqi lagu sameeyey, isagoo la deldelay oo aad ka naxayso, macnaha Rabadaantaa ah, qofku hadduu arko qof la deldelay iyo qof, ma garanaysaayey, shirqi lagu sameeyey iyo qof meel laga soo tuuray iyo qofku wuu naxayaa, soo moog? Qofku aad buu naxayaa. Maa yusamaa bishirqi. Qofka haddii lasoo deldelo oo meel laga soo laalaadiyo, qofku aad buu naxayaa. Marka waxa weeye Garhka Yogolka sawirkiisaas ee layidhi waa lasoo deldelay, qof walba ha qaato, ha ku soo dul qoro, adeer waa lagu aaraya. Macnaha markaa phenomenahan gudbinna waxa weeye Garhka Yogolka xaaskiisa iyo reerkiisu ha arkaan. Reerkiisa waa laga qaranaya, reerkiisu ma rabaan. Mawlid 500 iyaa biilaya, maxaa tiri? War mayla socotaan dee? Waxaan ka hadlaya horta ma fahamsaan? May maqlaysaan? Ah, okay. Waxaan idinku uri dhegeysta, Garhka Yogolka sawirkiisii ma garanaysaan? Ilaan Faysal Cabdi Bootaanba waa soo saarataane, way taqaanaan suma? Ninka Faysal Cabdi Bootaanba sawirkiisa waa soo saarataanoo waxaad tirahdaan waa lagu aarayaa oo meelahaas kolba sawirkiisa qaataan, la dhanbaa la tagtaanoo waa lagu aargudi baa kusoo qortaa soo. Kii Faysal halkan iska dhiga, ka Faysal waa dhigaysaan. Ninka la deldelay ee dhiigu ka shubanayo, dhiigu ka shubmayo, haddaba ma malaysaa? Haddaba mala soo maxaabiistu waa 500. Horta Rabadaanta been lama sheegay, soo mogi? Eeg, mid baa 300, maxaabiistu waa 300 buu idiin soo qoraya. War adduunka Ilaahay, Rabadaanta horta beentu mar walba waa xaaraan, laakiin marka laga tago Rabadaanta de waxa weeye maanta o dhan may soomanayn. Maxaabiista la hayaa intaad soo qoraysa maaha sax. Haddii dee maxaabiista xidhan la sheegana maaha in reer la haysta maaha. War intaasaa maxaabiistaasa la hayaa, dadka qaranaya ka daran dee, dadka maxaabiista qaranaya leh maaha intaas, maaha waa intaas, kuwaasaa iga daran aniga. Laakiin anigu haddaan runta kuu sheegan ku dhahdo war maxaabiistu waa intaa iyo intaas weyn, warkoodaan haynaa, tirikoobkoodaan haynaa, weliba magaranaysaay hay'adda magaranaysaay Red Cross baa dhaha, hay'adda magaranaysaa Hilaal Axmar ama Bisha Cas bay Soomaali ku noqonaysaa, sax? Hay'adda Red Crossta ayaa maxaabiista ka warhaysa. Waxaa kaloo magaranaysaa jirta Hilaal Axmar. Waxaa kaloo jirta hay-ad la dhahdo Red Crescent. Eeg, Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas bay kala yihiin. Marka Red Crescent, Red Cross waxa weye waa Laanqayrta Cas, waa laanqayr moogta, waa sida silibka oo kale. Red Crescentina waxa weeye, crescent waxa weeyaan, the meaning of crescent is waa bisha weyn ama hilaal. Waxaa maa yusama bilcarabi hilaal baa dhahdaa. Hadda ma ogtay, bil baa loo yaqaanaa, bil weeyaan. Marka hay-adda Bisha Cas iyo Red Cross labaduba they confirmed, waxay xaqiijiyeen, the number of prisoners in Laascaanood, maxaabiista ku xidhan Laascaanood, more than 500, inay maxay ka badan yihiin. Ha, intaa weyn sax, intaa 500 ka badan yihiin. 501ba, 520ba, ma 510ba. Macnaha waxa weye waa the averageka between waxay u dhexeeyaan. Ni qofkan soo qabsanaya kaadi ay soo qabsan. Macnaha waxay u dhexeeyaan more than 500 haddii lagu dhaahdo, macnaha waa 500 way ka badan yihiin, 500 way ka badan yihiin. Waay, qodobka markaa ninkii la leeyahay Garhka Yogolka ayaan ku yara magaranaysaa rabaa inaan ku yaro socdo. Garhka Yogolku waa nin beesha Habar Awala. Wuxuu ahaan jiray backgroundkiisa markaan baadhnay, wuxuu ahaan jiray taliyaha saadka ciidamada ayuu ahaan jiray. Saadka iyo waxaasuu magaranaysaa u qaabilsanaa ciidanka. Waa nin sarkaal sare ah. Magaciisa waxaa dadka loo sheegay inaanay hadal qaadin oonay badanaa ka hadlin, oo Faysal Cabdi Bootaan iyo nimanka laga hadlin baa la dhahdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa reeraha kale macadee saraakiishooda la wado wata. Waxaan u sheegayaa idinkuna dee Garhka Yogolka qaata sawirkiisa oo idinkuna meelaha la meeraysta. Ninkii waaba la dilay baa la leeyahay Garhka Yogolka. Garhka Yogolka xilligii afurka, markii afurka ay ahayd ayaa la dilay. Waa sidaan warka ku hayo weyn. Waa la dilay. Saambuusuu samayn jiray, makackac buu samayn jiray. Waxaan adigu galbeedka lagu cuno dee Gabiileyna waa taqaanaa, waxaas badanaa kackaca iyo xalwadda iyo macmacaanka iyo waxyaabaha cuntadooyinkaas waxay ku yihiin magaranaysaay caan bay ku yihiin. Markaa Garhka Yogolka haddii dee sidaa la sheegayo gacantaa uu ku baxay qalaska, sababta loo dilayna cunto uu karinayay arrimaha ay tahay, horta Ilaahay u naxariisto. Horta waxaabuu dhintaa la odhan karaa, Ramadaan buu dhintay. Laakiin ninkaa dhintay dee haddaa la qaranayo laleeyahay macaa laga aamuso oo sawirkiisa ayaan la qaadanin, Allah u naxariisto. Haddii macaa loo diido waa dhibaato kale. Marka waxa weeye arrintaa aan sheegayo, anugu arrintaa aan sheegayo waa warar meel walba jira oo la leeyahay ninkaa Ilahay u naxariisto. Way qodobka kalean kusoo noqonaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, ikaadii waad soo qaban doonaa, ikaadii yaan la soo qabsana fadli. Garhka Yogolka muddo imika wuxuu xidhan yahay sanad buu xidhan yahay, sanad, one year buu xidhan yahay. Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabanayey isaga Faysal Cabdi Bootaan isku maalin baa la qabtay, saacaday kala horreeyeen, laakiin isagu habeenkaasuu yimid, ciidanka u yimid. Wuxuu ahaa ninkaasi weliba nin lacagta dee qaranka Somaliland aada u cuna buu ahaa. Garhka Yogolka xaqii baa qabtay. Wuxuu ahaa ninka u qori jiray buu ahaa ninka la dhahdo Nuux Taani, askarta beenta ah ee magaranaysaa lagu leeyahay 5000 oo nin baa qoran baa lagu leeyahay askara. 5000 ee nin oo askarta qorani, nin weligii dagaal qaatay, dagaal galay kuma jiro, xataa nin qori le kuma jiro, qori maha xataa ma laha. Waa dad caadiya oo liis loo sameeyey dheer, liis dheer baa loo sameeyey, waa la qorqortay. Markaa dadka maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa caagle. Caagluhu waxa weeye qof aan dagaalna gelin, meelna tegin, magaalada Hargeysa iska jooga. Iskaba daa inay Hargeysa qura joogaan, qaar baaba da Yurub jooga baa lagu leeyahay, qaar Faransiiska jooga. Waxaa lagu leeyahay askarta Somaliland u xisaabsan baa jira oo payrollka, macnaha miisaaniyadda qaranka ku jira. Dadka waxaa qortay Nuux Baasto. Nuux Baasto iyo ninkan Garhka Yogolkuna maxay way isla shaqaysan jireen, waxay ahayn laba tuug bay ahayn. Markaa waxaa la yidhi Garhka Yogolku subaxii intuu yimid lacagta ciidanku soo qaaday, lacagta ciidanku soo qaaday baa la yidhi. Kadibna wuxuu rabay markaa inuu berri oo kale magaranaysaa baxa buu rabay. Markaa wuxuu yimid baa la yidhi magaranaysaa 24-kii, 25-kiina, 25-kii Augustna wixii dhacay way ogtiin. 24-kii uu yimid, muxuu joogay? Hal habeen buu joogay, one night, hal habeen buu seexday Gooja Cadde. Subxii dambana Ee Jimcaha, subaxii dambe Jimcaha 25-kii Ogosna Gooj Cadde ayuu joogay isagoo hurdaa la qabtay. Weliba isaga lacagtii markaa ciidanka uu siday iyo wixii kale iyo wuxuu qaadanayey waxyaaba horta wax lacaga laguma qaban dee, magaranaysaa, wax lacaga laguma qaban, laakiin waxaas dee telefoonnu ku dhamaystay, lacago badan baa akoonka ugu jiray. Marka ninkaas wuxuu ahaa garhka yogolku, ninka maalin walba ciidanka magaranaysaa ay nuugi jiray ee ha waa saas weyn arko, waa saas. Markaa raggaas rag ciidan waxaa jira dee darajada malaa darajada idinku xun baa aragtaan. Muuse Bixiyo kolba nin darajo siinaya oo inankiisa darajo ku taxaya oo mid kale uu inanta magaranaysaa walaashii dhashay darajo u xidhaya. Iminka inankiisu waa kabtan. Macnaha kabtanku eeg marka darajooyinka la qaybinayo, saddex xidigle, corneyl, kabtan. Kabtanka waxaa kasii sameeye sarreeya magaranaysaa colonel ayaa kasii, waxaa kasii sarreeya markaa colonel kana brigade. Somaliland waa meesha aad brigade haddii magaranaysaa Muuse isku reertiin aad si fudud ku qaadanayso. Mee gaashaanluhu inaar waxa weeye gaashaanluhu brigadekaa ka sarreeya gaashaanlaha. Gaashaanluhu waa mid gaashaanla sare iyo mid dhexe. Markaa gaashaanluhu labadaas u qaybsamaa isagu. Ha, gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare ayaa jira. Gaashaanlaha saraa kasii sarreeya suma ka dhexe de waa isagu waa caadi. Markaa anyway, arrimaha ciidanka geli mayne. Waxaa jira ciidan darajada la yskaga tolo, meel aan usoo marin, usoo dagaalamin qofku dee Etoobiya oo kale ama dowladaha caadiga ama dee haddaynu dadka meelaha jaarka usoo yar qaadano ee arrimaha ciidanka magaranaysa focus gareeya ee sida wanaagsan dee xaqooda u mariya. Ninkaas waa inuu markuu dee gaashaan la noqonayo waa inuu dagaal ku guuleystay, waa inuu miishano dhan fashiliyey, waa inuu dee meel saldhigya jabsaday sidii dee Koodbuur oo kale, waa inuu meelo waaweyn de qofku waa inuu magaranaysaa qabtay, ma garateen? Marka anyway, darajada markaa ciidanka layska qoranayo ayuu qaabilsanaa ninka la dhahda garhka yogolku. 5000 oo qof baa qornaa oo beena, 5000 oo ciidana ayaa qornaa oo aan waddankaba jooginba. 5000 waxay ahaayeen markaa caagli calaa askari. Maxaa u qoran markaa? Darajooyin bay markaa lahaayeen. Mar hadday darajooyin leeyihiinna lacagtay qaadanayaan way ka badantay. Iminka ninka gaashaanla dhexe anigu ma garanaysaa tirkoobkan hayo, gaashaanla dhexe misuu qaataa? Soo qor. Ninkii soo qoray gaashaanla dhexe, gaashaanla dhexe imisuu qaadan karaa? Lacagtu qaadan karaa waa misaad u malanaysaa? Sax, laba kaloo Sacad Muuse baa la xidhay. Horta midaa idii sheegaya niyow, midaa idii sheegaya, 150 maaha, 150 maaha, no, 200 maaha. War gaashaanla dhexaan kuri, gaashaanla dhexe, gaashaanle dhexe iyo mid sare misuu qaadan karaa? Gaashaanluhu 200 ma qaata dee, wuu ka badan yahi way. Marka waxaan idiin sheegaya dadkiina halkan iga daawanaya, waxaan idiin sheegayaa garhka yogolka wuxuu ahaa ninka u qaabilsan dhaqaalaha oo dhan ama financeka, admin and financeka, ama aynu idhaahno magaranaysaa khasnajiga guud, ama waxaan odhan karnaa magaranaysaa magac buu leeyahay, magac xagga af waxaa jira magac qofka ciidanka lacagta siiya, magac erey bixin loo yaqaanaa jira. Kelmadii way iga maqantay, makaashiyeer buu ahaa. Soo qora, yaa garanaya kelmadda? Saadka, sax, taliyaha saadka. Yes, very good, very good, yes, waa mahadsantahay gabadha. Maxaa istaahil baa soo qortay. Meel logistics maha. Logisticsku waxa weeye midaan idiin sheegaya, logisticsku ciidanka waxay u qaabilsan yihiin magaranaysaa dhegadhegeynta iyo warbixinada iyo magaranaysaa baadhitaanada iyo qalabka iyo store warehouseka, magaranaysaa warehouseyada waaweyn dee, macnaha alaabaha la dhigayo, alaabaha magaranaysa ciidanka, waxa dee qalabkiisa, waxyaabaha stationaryga ah, materialka, hubka. Logisticsku waa saas. Eeg macnaha saadka iyo logisticsku. Horta logisticsku kelmadda waa English, soo ma garatay? Kelmadda logistics waa kelmad English. Saadka laakiin macnaha saadka iyo logisticsku haddii Soomaali ahaan iminka saadka la isticmaalo, Taliyaha saadku waxa weeye waa dhaqaalaha uu noqonaya, waa waxa ciidanku u baahanya, waa kabaha, waa magaranaysaa, waa xataa kabaha isagaa dalban soo moogid. Taliyaha saadku kabaha ciidanku ku dagaalamaan, dareyska ciidanka, dharka magaranaysaa ee ciidanku xidhanayo, koofiyadda, koofiyadahan dee caadiga ciidanka. Waxaanan ka hadlay waafka ciidanka, ma garatay? Horta inkastoo aan anigu ciidanka aanan specialist ku hayn, laakiin anigu waxbaan akhriyaa, moogta, reader baan ahay. Buugaag baa yaallo, waxaan akhriyaa military baseka iyo waxaan akhriyaa nin Maraykan la odhan jiray. Waxaan taariikhdiisa aad u akhriyaa un badanaa eega markaan chance-ka hayo. Nin la odhan jiray, mataqaanaan, Colin Powell? Colin Powell ma garanaysaa? Yaa garanaya Colin Powell? Macnaha qof gaal u ahaa, laakiin do you know Colin Powell? Cidduu ahaa ma garanaysa? Macnaha Colin Powell yuu ahaa? Wadankuu ka tirsanaa? Yaa soo qori karaa? Ha, Minnesota man, ninkaasaa gartay, sax. USA, sax. Muxuu ahaa markaa? Noo sheeg. America, sax. Ya USA waa isku mid. Waaye, madow buu ahaa, Americana black buu ahaa. Yes, nice, ninkaasaa gartay, Maxamed Cali. Waaye, nin madow buu ahaa. Maxaad markaa kala socotaa biographigiisa ama portfoliohiisa? Ma akhriday? Ma ogtay wasiirku ahaa? Yes, waa la gartay. War ragga, war meesha dad wax bartaa ku jira show. Oh, yes, wasiirkii gaashaandhigu ahaa, Minister of Defense. Yes, very good, nice, thank you very much. Ha, dad wax bartaa meesha ku jira. Macnaha dadka gaalada macnaha iska ku faani mayno, laakiin history repeats itself. Taariikhda waa inaad wax ka garanaysaa. Wasiirka marka lasoo qaado wuxuu ahaa wanaad markiiba malaa qaar baaba iminka way baadheen ba, kolley way baadheen, Google ka geliyeen ama Wikipedia. Sidaa sheegteen, wuxuu ahaa wasiirkii difaaca ee Maraykanka, madowna original u ahaa. Ninkaasi waxa weeye wuxuu lahaa kuuliyadan oo la dhaha, magaranaysaa, Colin Powell loogu magac daray buu lahaa. Kuuliyadan oo militariga ah ayuu lahaa. Qaabka militarigu siday u dagaalada u qaadaan, dagaalku qaababka loo qaado. Horta dagaalka marka la qaadayo, dagaalku waa laba qaybood oo qura. Dagaal haddaad maqasho, dagaal oo dhan haddaad maqasho, waa laba qaybood oo qura. Waxa weeye defensive. Haye, ta kale yaa sheegi karaa? Dagaalku waa laba qaybood. Mid waxaa la dhahdaa defensive. Haye, taa waan sheegay. Ta kale yaa ku dari karaa? Haye, yaa ku dari karaa? Waan sugaya, sii day. Weerar, ha dee, laakiin yes, macnaha attack isticmaal. Horta waa garateen kelmaddii. Okay, aad baa mahadsantii. Defensive waa weerar, me waa difaac. Waa defensive, waxa weeye waa difaac. Defensive waa difaac, inaad difaac gasho oo aanad adigu magaranaysa wax weerarin weeyaan. Offensivena kelmadda attack ma aha, looma isticmaalo kelmadda marka militariga la joogo iyo kuuliyadda militariga iyo la magaranaysaa laga hadlayo. Colin Powell waa defensive iyo offensive. Yes, ninkaasaa soo qoray positive thinking, ninka u qoranta ninkaas inuu Maraykan joogaan malaynaya, sax. Very good, nice. Dagaalku waa laba un. Meeshan waa jaamacad weyn. Waa offensive iyo magaranaysaa, offensive waa weerar, inaad wax weerarto oo adigu aad weerar qaado ood magaranaysaa dee wax baabiiso ood wax dudumiso ood magaranaysaa meel garaacdo ood sidaa dee Yuhuudda badana Israa'iil usoo dee mar walba Israa'iil waa offensive, soma? Weerarka iyagaa soo qaada. Israa'iil, Falastiinna waa difaacun bay ku jiraan, soma? Intaynu arkaynay Falastiin difaacun bay ku jirtaa, halka Israa'iilna ay mar walba tahay weerar. Waay, keebaa khasaaro badan keenaya? Ma inaad wax weerarto ayaa khasaare keenaysa, mise inaad adigu dhufayska ku jirto, difaaca ku jirto, ayaa cidda kale aad dhibaataynaysa? Keebaa khatarsan? Ya inaad offensive noqoto oo dagaalka offensive ku noqoto iyo inaad defensive noqoto, keebaa magaranaysaa which is more high risk? High risk macnaha keebaa khatar badana oo magaranaysaa aad guul ka gaari kartaa? War waad soo qabanaya, suga. Ha, qof baa soo qoray. Inaad offensive samayso, inaad magaranaysaa weerar samayso, iyo inaad, aad baan ku salaamayaa, soo dhow marow, iyo inaad magaranaysaa ay defensive noqoto, difaac noqoto, labada keebaa high riskiya oo more magaranaysaa trouble, macnaha dhibaato weyn aad keeni kartaa, sax? Attack will be high risk. Very nice, Libaax Sanaag, thank you very much. Yes, good point. Okay, inaad wax weerarto ood weerar samayso is high risk, ayaa khatar badan. Meeshaad weerartana magaraysaa damage badan baad u geynaysaa, oo macnaha waxa weeye meesha waad baabiinaysaa.
Iminka Maraykanku markii ay magarasa ay duqeeyeen Afghanistan, magarasa ay duqeeyeen magarasa dowladda Ciraaq, waa la waayey. Sadaam Xuseen waa tii godka lagu helay xilligii Bush de, waa tii la duqeeyey. Marka Maraykanku duqeymihiisii oo dhan dagaalada 80% ama 85 meelahaas ama 80, 80% way ku guuleysteen. Waxa casualty baa dhacaysa, macnaha khasaare. Casualty waxa weeye waa death baa ka mid ah. Marka kelmadda casualty English ahaan waxay noqonaysaa, waxaa ka mid ah deathkii, inay dadka dhintaan, buildingkii oo kale, magaranaysaa, dhismayaashii inay baaba'aan, materialkii inay baaba'aan. Waxaa la yidhaahdo, magaranaysaa, physical asset. Waxaa jira waxaa la dhahdaa fixed asset. Fixed assetkii baa baaba'aya. Fixed assetka waxaa ka mid ah waa hantida maguurtada ah. Hantida maguurtada waxaa ka mid ah buildingkii, building bridgeska, bridgeadii la dhisayey. Waxaa ka mid ah, magaranaysaa, laamiyadii, infrastructurekii. War dadkaan soo qabtanayo doodaasaan furaynaa. Dadkaan soo qabto intaanay dee socodin, bal soo dhawaada saaxiibayaal. Waa suldaankii oo habeenadan in bal arrimaha aynu falanqayno.